Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda naafada markii loo eego shareecada Islaamka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: Islaamku ma tilmaamay xuquuqda naafada? Qofka naafada ah maxaa loogu baahan yahay? Dhanka jago qabashada ma ku kala duwan yihiin qofka naafada ah iyo kan aan naafada ahayn? Martida barnaamijkuna waa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo biir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nabarada idaacadda oo kala ah 0619622403, 0619622404. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Naxwo Maxamuud Faarax, Ayaan Maxamuud Cabdi iyo Ibraahim Maxamuud Caraale. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa xuquuqda naafada marka loo eego shareecada Islaamka. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxaan jeclahay markan inaan codbahayaha kusoo dhaweeyo. Soo dhowo.
Bismillaah, waa dhawa.
Si aan u fahano ciwaanka aan ka hadlayno, marka ugu horeysa, waa maxay naafanimo? Yaase naafo ah?
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah alqaa'il fii qowlihi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Naafanimada waa maxay? Naafanimada waxaa la yidhaahdaa qof walba ee jirkiisa ama abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ee gaabis uu ku imaado, ama ha ahaado mid kulli ah oo dhammaystiran, mathalan inuu paralyze yahay, uu meel uun asagana u dhaqdhaqaaqaynin, iyo inuu yahay mid xubno kamid ah ama xubin kamid ah jirka oo gaabis ku imaado, hadday lug tahay, hadday gacan tahay, hadday indho tahay, hadday wax yahay uu ka naafoobo ah naafanimo la yidhaahdaa. Naafanimadu waa xaqiiqdii waxay tahay imtixaan iyo ibtilo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamayo addoomihiisa qaar ka mid ah say ugu sabraan mar walba. Marka xaqiiqdii marka naafanimadu markii la eego, badanaaba xaaladaha ay ku imaan doonto, siday ugu imaan doonto, insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Laakiin haddaan soo koobno guud ahaanba, naafanimadu waa dadka baahiyaha gaarka ee qabo, baahiyaha gaarka ee qabo ee u baahan kaalmo gaar u baahan. Marka way kala duwan yihiin, noocyo kalena way kala leeyihiin.
Islaamku ma tilmaamay xuquuqda dadka naafada ah?
Haa, Islaamku si fiican ayay uga hadlay xuquuqda dadka naafada ah. Islaamku guud ahaanba qof walba ee binu-aadin oo Ilaahay abuuray, laga soo bilaabo marka caloosha hooyadiis uu soo galay ilaa uu ka dhalana ilaa uu ka dhimana, inta u dhexayso xuquuqda iyo waajibaadka iyo wax walba waa loo ratibay. Dadka baahiyaha gaarka ama naafanimada ana si gooni ah ayaa loola tacaamulay oo Islaamka xuquuqdiisana uu ilaaliyey. Wax walba waxaa noogu filan, wax walba oo dhibaato ku ah ayaga aysan kari karin waa laga dhaafay. Waa tan u horeysa xuquuqda marka la dhihi karo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Sidaan hadda iftitaax ah ugu furnay aayaddii oo ah qofka mathalan indhoolaha ah.
Iyo qofka handicapka ama lugaha ama gacanta ama wax naafo ka ahna, culays inaysan Ilaahay uuna saarin, waxayna awoodinna aysan qaadaynin, dhibna aysan dembi aysan ahaynna hadday qaadi waayaan waxaas oon waxba loo haysanin. Sidoo kale Islaamka aad ayuu u ilaaliyey xuquuqda dadka naafada ah. Xuquuqdu aada u ilaaliyeyna waxaa ka mid ah, tusaale, qof walba ee naafo ah hadduu dagaal mathalan markii lagu guda jiro lagu qabto, in la badbaadiyo, aan la dilin. Hadduu yahay inaanan lagu xadgudbin, aan la taabanin oon la dilin aa la rabaa, waana la faray, jamhuur culamaana waa isku raaceen. Sidoo kale Islaamka markaan fiirino wuxuu aad uga dhaafayba qofka hadduu salaad mathalan fiir, cibaadada meesha ugu muhiimsaneed waa salaada laga galaa. Salaadii marka ilaan meesha markii arkaanul islaamka waxa ugu horeeya markii shahaadooyinka laga soo reebo waa salaada aa lagu bilaabaa. Salaadii marka qofkii hadduu istaag ku tukan waayey, maxaa la yidhi? Fadhi ha ku tukado. Hadduu fadhi ku tukan waayadana, dhinac dhinac ha ku tukado. Nabi sal ly slam ayuu taas ka hadlaya, wuxuu yidhi isagoo la hadlaayay nin saxaabi, wuxuu leeyahay: "Salli qaa'iman", haddaad awooddo tuko adoo taagan. "Fain lam tastadic", haddaad awoodina, "faqaacidun", adoo fadhido tuko. "Fain lam tastadic", haddaad awoodina, maxaa la yidhi? "Fa calaa junubin", dhinac dhinac u tuko. Marka inta waxay ku tusinaysaa sida culayska iyo dhibaatada looga qaadayo qofka naafada ama baahya gaarka qabo. Sidoo kale markaan fiirino, Islaamku uu ilaaliyey xuquuqdooda sida uu ilaaliyay dadka caadiga ah, maxaa yeelay waxay leeyihiin xaqa madaniga ah ay leeyihiin siday dadka caadiga u leeyihiin way leeyihiin, mid gaar ah way leeyihiin. Xuquuqdoodii maxkamad iyo maxkamad la-aanba way ku raadsan karaan calaa sharci ayagoo u maraayo si caadiga ah. Islaamka sidoo kale wuxuu aada u dardaarmay u ilaaliyey in ay leeyihiin xuquuqda dadka caadiga ay leeyihiin, oo ah hadday tahay ganacsi, hadday tahay dardaaran, hadday tahay waqfi, hadday tahay in wax qofka soo gato ama sii gato ama soo gato, iyo waxaasoo dhan oo mucaamalaadka oo dhanba, hadday yihiin dumar iyo hadday rag yihiin, intaba waa la ilaaliyey. Sidoo kale waxa u muhiimsan oo ayagana ka mid ah xuquuqda la siiya waxaa ka mid ah alwilaayatu calaa anfusihim, naftooda inay ayaga tawalin karaan, wilaayada naftooda inay leeyihiin, maadaama hadday yihiin qaangaar iyo rushdi, calaamadii intii laga helo qaangaarnimadii iyo hanuunkii haddii mar laga helo, inay wilaayadoodii iyo waxooda ay tawalin karaan. Marka haddaan isku soo duubno, waxaa waaye Islaamku si gooni ah ayuu u ilaaliyey dadka naafada ah, in loo naxariiso loona dadaalo ayuu farayaa, mar walbana faray, mar walbana ku booriyaa loo naxariiso.
Marka loo tago aragtida Islaamka, ma ku kala duwan yihiin qofka naafada ah iyo kan aan ahayn dhanka xilqabashada?
Dadka naafada ah iyo dadka aan naafada ahayn xilqabashada kuma kala duwano markii loo eego Islaamka aragtidiisa, maxaa yeelay waxaa caddeyn noogu filan wax walbana ah oon dhihi karno tusaalaha u muhiimsan aan soo qaadan kan ay tahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo khayr khulqillaahi fi hada alkown ahaa, oo nabiyada khaatamu nabiyiinna ahaa. Dowladii weyneeda Islaamku uu Madiine ka dhisay, mar alla markuu Madiine ka bixi jiray wuxuu ugu tegi jiray salaada inuu geliyo wixii mathalan hadday qadaa ama garsoor tahay iyo hadday arrimaha mathalan maamulka iyo dhan, wuxuu ugu tegi jiray asaxaabi aljaliil Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum radia Allahu canhu ayuu ugu tegi jiray. Marka Cabdulaahi wuxuu ahaa dadka naafa dhanka indhaha ayuu ahaa oo baahiyaha gaarka qabay. Marka naafinimadiis laguma soocin jagadii iyo inuu wax qabto, maxaa yeelay Rasuulka alai slam halbeeg wuxuu ka fiirinaya ay tahay waxay ahayd oo keli ah qofkan ma ka bixi karaa shaqada. Shuruudihii la rabay wuu soo buuxiyey, dadkii ugu horreysay Islaamka soo hijrooduu ahaa, muhaajiriintii ugu horreysuu ahaa, dadkii Islaamka soo galay ugu horreeyuu ahaa, Qur-aanka Ilaahay iyo diinta iyo macne iyo tafsiirka dadkii fahmay ugu horreeyuu ahaa. Marka dhinac walbuu ka dhisnaa.
Marka waxaa laga fiiriyey dhankaas dhismaha laga fiiriyey, ma qaban karaa mise ma qaban karo, ee lagama fiirinin ninka naafo miyaa mise naafo ma aha. Marka anagana inaan ku dayno rasuulka sala allahu calayhi wasalam ana la faray ee waani marna waajib ay ku tahay qof walba muslim inuu ku daydo. Marka iyada aan noogu filan wax walbaba inayn marna aynan lagu kala sooci karin kan waa naafo jaga ma qaban kara, kana naafo ma aha jago qaban karaa, waxba kama jirto. Taasaana caddeyn wax walba noogu filan, iyada ayaana mar walba aana marjic iyo aan wax ka soo qaadan karnaa.
Naafanimada ma la isugu afgafi karaa? Maxaase ka dhalanaya oo uu islaamku ka qabanaya arrinkaas haddii ay dhacdo?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Naafanimada ma laisku cayn karaa oo ma laisku gafi karaa? Maya, laiskuma cayn karo. Saxna ma aha in qofka lagu caayo. Imtixaankaas Ilaahi subxaana watacaala uu ku imtixaamay uu dadka kaga duwan yahay in target looga dhigto oo lagu caayo sax ma aha, waana la mamnuucay, mar walbana lama ogolo. Waajibna waxaa saaran qof walba muslim ka saaran in la ilaaliyo dareenkooda gaarka, in la ilaaliyo oona la caynin. Loo markii mathalan la arka ayaga aan loo iljibin, la yiraahdo ninkaas ma ujeedaa haa, kaas ma ujeedaa haa, saas la isha la rogin oo naaneys xuna looga wicin oo la yidhaahdan magaca meeshuu mathalan uu ka jirin qofka, hadduu gacan leeyahay gacamey, hadduu lug leeyahay lugey, in waxaas la yidhaahdo ilay sidii caadiga ah dadka ay qaar dhahaan oo kale aa la diidayaa. Maxaa yeelay waa la mamnuucay, waana dembi waay, waana ithmi, waa waxaa waaye faasiqnimo ayay qofka marka dambe ku qaadaysaa inuu noqdo, waana laga digay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayadoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, ilaa laga gaarayay qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo la hadlaya mu'miniinta wuxuu leeyahay: qoom yayna qoom kale ku jeesjeesin, dadkii ku jeesjeesin, haweenayan haween kale ku jeesjeesin. Jeesjeesnimadu wax fiican ma aha, laguma jeesi karo. Maxaa yeelay sidoo kale qofka in loogu yeero naaneysta xunta loogu yeero, la xumeeyo, isagana waa la mamnuucay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: bi'sa lismu fusuuqu bacda aliimaan. Marka la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, wax fisqi ka xun ma jirto. Waa qofka muslimka ah in waxyaalaha naaneysta xunka loogu waco oonu jecleen in loogu wacana ma aha. Qofka waxaa fiican siduu shareecada islaamka ay qabto in loogu waco ilmihii loogu waco magacaysa, magaca ugu fiican loogu waco, taas ayaa asal ahna fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala haddii intaas dhici waayday, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii ka tooba keeni waaya arrintaas, aflagaadadaas iyo dadkaas muslimiinta uu ku tajriixinayo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka yaraa ee naafanimada oo dadka kaga duway oo uu ku mabtikoora ku caynaya hadduu sameeyo, waa inuu Ilaahay u tooba keena. Hadduu tooba keeni waayey waa dhaalim. Dee dhaalimiintana waxay leeyihiin shareecada islaamka waa la yaqaanaa. Ilaahan ka magangalna inaan dhaalim noqono, iyadana wax fiican ma ahan.
Qofka naafada ah maxaa looga baahan yahay? Maxayse tahay inuu u dhabar adkaysto?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Dadka naafada ah waxaa looga baahan yahay mar walba horta inay sabraan. Maxaa yeelay sabirku wax weyn ayuu tarayaa. Haddaada ku sabrinna waxaa waaye adigu un hadda dee waxaad markaas aad samayn kartaa ma jirinba, laakiin sabarku marna makaa dayacmaayo oo waa iska imtixaan rabbaani ah oo qofka binu-aadinka lagu eegayo. Waxaan maogi qofka la siiyey jirkiisa kaamil looga dhigay iyo qofka aanan kaamilka ahayn intaba Ilaahay waa isku mid agtiisa. Laakiin qofkan waxaa loogu talagalay in lagu imtixaamo, qofkan caafimaadka qabo ee la xislxisiyena in cibro ay u noqoto iyo waano, siduu u waansamo ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada asaga uu siiyey dheeraadka inuu Ilaahay ku shukriye ay ahayd. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu sabro. Waxaa jiro xadiis uu Tirmidi warinayo can Nabiy sal aleyhi wasalam, nabiga qaala: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Man adhabtu xabiibatayh ay caynayhi fasabara waxtasab lam ardi lahu bithawaabin duuna aljanna. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, eebbaweyne ayaa wuxuu yidhi, qofkii aan tagsiiyo oon ka qaado labadiisa xabiibo. Xabiibatay maxaa laga wadaa? Labada shay ee qofka binu-aadamka uu jecel waa indhihiisa. Maxaa yeele indhaha haddii lagaa qabto wax ma arki kartid, laakiin indhaha qofku markuu leeyahay wax walba wuu eegi karaa, wuu fiirin karaa. Marka labadiis indhood qofkii laga qaado ee haddana ku sabro, marku uu ku sabro ajarna gurubsado, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan janno ahay, janno aan ahayn oon raalli uga ahay ma jirto, janno unbaan gelini. Marka daa muhiimadda ay leedahay sabarka waayo. Marka qofku wuxuu helayaa ajar weyn hadduu ku sabro. Waxaa jiro xadiis saxiix ah la wariyay Cataa binu Abi Rabaax, Ibnu Cabaas ah wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, alaa uriika imra'atin min ahli ljanna, maku tusiyaa? Cataa wuxuu leeyahay, Cataa ibnu Rabaaxow, Cabdullahi ibnu Cabaas aa dhahay, miyaan ku tusiyaa islaan ahlu janno ah? Markaasuu yidhi, bal itusi aan arko. Qultu bala ayaan dhahay. Qaala wuxuu yidhi, haadihi almar'ati sawdaa, islaantaas ma arkaysaa madow meesha taagan? Hee, atat innabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay u imaatay maalin maalmaha ka mid ah. Fa qaalat, waxay ku tiri rasuulka Ilaahay, innii usracu, waa la isuuxiyaa, macnaha waan suuxaa oo waan dhacaa, macnaha waxay qabtay cudurka suuxmaday qabtay. Wa atakashafu, cawradana way iga feedantaa. Ee fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, inuu dhibaatadan iyo waxaan iga qaado. Qaala rasulka sal slam wuxuu yidhi, in shi'ti sabirti, haddaad rabto waad sabraysaa, walakil janna, janno ayaad leedahay. Wa in shi'ti, haddaad rabtana, dacawtu llaaha laki, alla ayaan kuu baryayaa, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo. Qaalad waxay tidhi, laa, maya, markasaa hadday tahay, bal asburu, waan sabraya rasuulka Ilaahayo, suuxidaankaydii iyo sidaan aan u suuxayo mar walba la ii qabto aan ku suuxaayo aan raalli ka noqonaya haddaaba janno ku helaaye. Laakiin waxay tidhi, fadcullaaha, Ilaahay waxaad baridaa, li ani waxaad ii baridaa, alla atakashafu, inayd cawrada iga feedmin, markaan ilaan suux cawrada iga feedantee inaysan iga feedmin, Ilaahay subxaana wa tacaala ii bari. Fadacaa laha, nabigana Ilaahay waa u baryay. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna cawradeedii kama feedmin, laakiin sidii ayay cudurkii suuxitaanka u qabi jirtay ilaa ay markii dambe ugu dhimato. Marka ajar weyn ayay leedahay in lagu sabro haddii, maxaa yeele waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu ku imtixaamayo, dadkana lagaama necbo, bal waxaa laga yaaba inaad ka ajar badan tahay. Marka sabar bay rabtaa. Sabar waxaan u muhiimsan aad ku heli doonto waa janno, insha Allahu tacaala.
Marka laga hadlayo la dhaqanka dadka naafada, bulshada maxaa waajib ah oo ka saaran?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Bulshada waxaa laga rabaa marka ay la dhaqmaayaan dadka naafada ama baahiyaha gaarka, kow marka u horeyso inay u naxariistaan una dhimriyaan aa la rabaa. Maxaa yeelay naxariistu waa waxaan lagu helayo naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala aa lagu helayaa. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay xadiis, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana wuu u naxariisanayaa. Maxaa yeele mar walbood naxariisato, Ilaahay subxaana wa tacaala adina kuu naxariisayaa. Markaba waa wax ajar socdo waayo. Waxaa la rabaa sidoo kale in qofkaas walaalkaaga muslimka ah ee naafanimada hayso in aad jeclaato, aad Ilaahay dartiis ula jeclaato, inaad wanaag u samaynayso. Maxaa yeelay fiiri, wax walba waxaa laga soo qaad naftaada, mar walba waxaa laga soo qaada inay noqoto muraayad oo kale. Muraayad markaa isku fiiriso waxaad arkaysaa, waad is arkaysaa inaad wasaq weji kaa saaray ama kaa halaysan yahay. Marka naftaada inaad qurxnaato, aad fiicnaato, aad okay ahaato, ma jeceshahay? Haa, qofka muslimka walaalkaa la jeclaaw sida adi aad jeceshahay inaad ahaato, asan ula jeclaaw. Qofka marka baahiya gaarka qaba ee waxaa la rabaa inaad mar walba aad u naxariisto, u dadaasho, mar walba waxay wanaag usuubin karto in alla intii karaankaaga ah. Walaalnimadani ku jirtaa. Maxaa yeelay laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ayuu Nabi sal slam leeyahay. Midkiina ma rumaynin Ilaa qofka walaalkiisa uu kula jeclaado naftiisa waxyaalaha uu kula jecel yahay. Sidoo kale bulshada waxaa laga rabaa inay markay arkaan nin naafa ah, naafada way sii kala daran tahay, aada usii liito, jidadka in loo baneeyo, haddii baabuur raacay kuraasaha loogu kaco, haddii mathalan bangiya hadday tahayna waxaa la rabaa in bangiyada waxaa la rabaa meelay mari karaan loo suubiyo, baskiilooda meelay ku fuuli karaan, qaara dabaqyo saaran xataa waa in loo heli karo wiishash qaado ama mathalan geeyo oo meesha geeyo. Waxyaalo badan aa loo baahan yahay loo suubiyo dheeraad ah. Ugu dambeyntiina dadka waajibaad ka saaran bulshada waxaa waaye dadka in wax la baro, xuquuqda ka saaran ay kamid tahay. Maxaa yeelay haddaan bulshada dadka baahiyaha gaarka qaba aan wax la barin, bulshada culeysay ku yihiin. Marka mar alla markii wax la baro shaqay qaban karaan haddii wax la baro. Marka bulshadana dakhli wax walbay soo gelinayaan, ayna isku filnaanayaan. Laakiin haddii la mubtakooro culeysay ku noqonayaan, iyadana wax fiican ma aha. Marka guud ahaan bulshada waxaan usoo jeedinaynaa inay si il gaar ah ay ku fiiriyaan dadka naafada ah, sida shareecada islaamka ay fartaynana ay u maraan.
Ma jiraan dad naafo ah oo islaamka soo maray oo jagooyin soo qabtay, wax soo maamulay?
Waa su-aal fiican waayo. Dad naafa ah ee jago soo qabtay islaamka way jiraan, way jiraan, wayna badan yihiin. Taariikhda islaamka waxaa soo maray dad waaweyn oo aclal maraatib wax ka soo qabtay oo heer sare ka gaaray. Culamo ayay ka mid ahaayeen, fuqahaa jirtay, qolo muftuuna jirtay, ducaadaa jirtay, muxadithuuna jirtay, mufakiruun aa jiray, oo intaba dad handicap ama naafo ama baahiyaha gaarka qabo. Waxaa tusaalaha u muhiimsan aan usoo qaadan karno dadkaas ugu horeeyo marka loo eego ee meesha ugu sarreysa uu ku jiro asaxaabi aljaliil Ibnu Maktuum, aan haddaay qisiis aan soo sheegaynay. Maxaa yeelay saxaabigaas oy aayad qur'aan aayado la akhrinayo qur'aan kariimka ay ku jirtaba oo suurata Cabasay dhinka kusoo degtay, cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa ilaa aakhiri suura ay soo degtay oo lagu canaananayo rasuulka alai wasalam. Markaasanay ahayd rasuulka, markaasna waxay ahayd waa qiso dheer ay ahayd oo dhacday waagaas ahayd dad sanaadiyada Quraysh oo Nabi sal slam u yimid oo rasuulkana aada u jeclaa bal inuu Ilaahay diinta ku hanuuniyo islaamaan ayuu asaga ka hormariyey. Asagana uu lahaa rasuulka Ilaahay oo ibar wixii Ilaahay ku baray. Marka asagana un waxaa waaye dadaal unbay nabiga ka ahayd. Marka dadaalkii yaraa uu sameeyeen waa tan hadda cabasa watawalla ay kusoo degtay. Marka waxaa ku tusinaysa daliil waxaa noogu filan marka nabiga sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiino goboritoorihii dhan oo maamulayay ayuu ka ahaa. Markuu nabiga safarro aado salaaduu tujinayay, kala dadku kala garsoorayay, dadkii noolo baahiyahooda iyo waxooda hagaajinayay. Wuxuu ahaa wakiilka rasuulka sal slam, wakiilka u ahaa magaalada Madiina ee rasuulka wakiilka u ahaa. Marka taas aana daliil noogu filan inay dad waaweyn ay soo mareen oo handicap ama baahiyaha gaarka qabo ama naafa aba.
Talo maxaad siin lahayd dadka naafada ah iyo dadka kale?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Dadka naafada ah taladaan siin lahaa waa ti islaamka uu siiyey oo ahayd in ay ku sabraan, mar walba inay ku sabraan. Insha allahu tacaala Ilaahay ajar badan wax badan uu ka siinayaa. Waxaan kaloo usoo jeedinaya dadka naafada inay wax bartaan. Wax waa la baran karaa, maxaa yeelay waxbarashadu cid kuu diideysa ma lahan. Haddaynu waan soo sheegnay waalidiintan ka codsanay inay dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada in wax la baro. Maxaa waxbarashadana bulshada ay kaabayaan, culeyskan way ka yareynaysaa. Waxaan soo jeedin lahaa meerka ayaga inay wax bartaan. Waxbarashadu aad ayay u muhiimsan tahay. Qofka hadduu wax barto qiimo ayuu leeyahay, qiima oo meel walbaba uu ka leeyahay ayuu lahaanayaa. Waxbarashadana waa qiimaha qofka biniaadamka meesha lagu qiimeeyo waayo. Marka inay wax bartaan aan usoo jeedinayo, aysan jabino oo meeshii facood oo galay inay galaan oo naafanimadooda aysan ka reebin noloshooda iyo dadnimadooda iyo waxooda inay tadbiiqiyaan, ay la dhaqan galaan, aysan kasoo baxaan, waa inaysan ka reebin. Maxaa yeelay waxbarasho haddaa wax barato qof walba kuu adeegi adiga. Hadaad aqoon leedahay qof walba aa ku adeegeyso. Haddaan waxyar aan soo dhexgashta, hadda ka hor safar mar aan ku tegay magaalada Baydhabo, aan idaacad dhageystay oo idaacad Warsan la yiraahdo Baydhabo. Marka waxay xayeysiinaysay waxbarashada.
Marka kilib yaraan ku jiro oo la yaab leh, markaasaa gabadha hadlaysa waxay dhahday: "Hoo walbarata weynaa mawaayta, lankiin adeega mawaayta, hoo waraabo ku fool xunto, walaalow laliku guray weylika gurub surnaadee, walbarasho lee weeli." Oo macnaheeda ah, haddaad wax barato, weynaan iyo qadarin iyo sharaf ma waynaysid, cid ku adeegeynaysid ma waynaysid. Haddaad waraabo ka fool xun tahay, xataa aad dhinac ka babuusan tahay, si walba aad tahay, aqoon cilmi leedahay, walaalo unbaa lagu guri dhinacaad unbaa la taagnaani, waxbarashadaa yeeshay dhahday. Marka waxaysiin fiican ay ahayd oo ah marka qof walba saad u taalla ha fiirinine, aqoontaada saad mustaqbalka aad u dhisto. Bulshada Somalia waxaan usoo jeedin lahaa in dadku il gaar ah loo xil loogu qabto, meelaha goobaha jidadka mathalan loo baneeyo, laamida haddii la goyn karo la gooyo, loo naxariiso, naxariis islaamnimadana loo fidiyo, loona dadaalo. Mawduuc haddaan soo sheekeyna dhan, intaan soo sheekeyna dhan, intay si fiican u akhristaan dadku ay u dadaalaan insha Allahu tacaala. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Naxariis hadday u suubiyaan, Ilaahay ayaga naxariis u suubin doona, ajar iyo wax walbana way ka heli doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan fursadda siinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Naxwo Maxamuud Faarax. Su-aasha aad qabto.
Magacayga waa Naxwo Maxamuud Faarax. Su-aasha aan qabo waxay u dhaceysaa: bulshada Soomaalida dadka naafada sidee ula tacaamulaan? Mala takooraan mise dadka kale ayay kala mid yihiin heerarka kala duwan ee nolosha?
Way mahadsan tahay Naxwa, su-aal fiican ay ahayd. Bulshada Soomaaliyeed ma wada simano. Dad wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh oo ixtiraamka la rabay dadkan in la ixtiraamo, loo naxariiso, loo dhimriyo way jiraan, wayna badan yihiin dadka qaar. Laakiin dhaqan ahaan Soomaalida qaar ah waxaa jiro in ay qofka eenta uu leeyahay mar walba ay ku caayaan. Waxaa ugu badan dadka saas dhaho mar walba aanan aad u malayso dadku bulshada qaarkeeda, dadka baabuurleyda oo kalaa, suuqleyda oo kalaa, markaad fiiriso nin hadday arkaan mathalan lugla waxay lugay, jiis jiisow, gacan hadday arkaan gacamey, nin hadday arkaan indhiis kala gedisan weerish. Haddaad aragtaan mathalan, waxaa waaye magacyada ugu xun unbaa qofka loogu wici, tilmaantaas unbaa la tilmaamsadaa. Magacyada wanaagsan in loogu wacana badanaa maba isku dayaanba, ayadana wax fiican ma aha. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inaan ceebiis, walaa tanaabazuu bilalqaab aan hadaayi soo sheegnay. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay naanaysta qofka ha u yeerina. Macnaheeda Ilaahay markii la rumeeyey kadib qofku wax xun uu sameeyo, markuu magacaas adeegsado ama naanaystaas xunta u adeegsado, wax ka xun ma jirto. Iyadana waa laga dayray, waa la diiday. Maxaa yeelay adiga nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala lixda lixaad uu ku siiyey, Ilaahay beri wuu kaa qaadi karaa. Marka inaad ilaaliso qofka ixtiraamtaa ku fiican. Marka bulshada waxaan usoo jeedin lahaa, waa wada fiican yihiin, inta qaar oona is leedahay weli risaaladii saxda ma gaarin, Ilaahay uga cabsadaan, dadkan walaalahooda ina fuquuqin, magacyadooda magaca ugu fiican ay ugu yeeraan aan usoo jeedin lahaa.
Ka qaybgalaha labaad Ayaan Maxamuud Cabdi ayaan soo dhaweynayaa si su-aasheeda ay ula wadaagto Ustaad Cabdiweli.
Bismillaah, magacayga waa Ayaan Maxamuud Cabdi, dhigata Kuliyadda Sharciga ee Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Su-aashaan ustaadka weydiinayana waxaa weeye, maxaa loo qaybiyaa naafanimada?
Noocyada naafanimada marka hore guud ahaan labaa loo qaybiyaa. Kuwo la yiraahdo alicaaqa alkhilqiya, macnaheeda qofka wuu ku dhashaa, caadi u dhashaa, isagoo naafa ah uu ku dhashaa, iyo kuwo la yiraahdo kasbiya oo bacda alwilaada, qofka markuu dhasho kadib ay ku imaato. Sababtay ugu imaataaba ha kala duwanaatee, hadday tahay cudurro ku dhacay, hadday tahay dhibaato kaloo ku dhacday ama nabar ama jug ku dhacday, hadday tahay xabad ama dhaawacyo kala gaaray, wax alla waxay rabta ha noqotee, dhibaato markaas oo markuu dhashay kadib asagoo caafimaad qabo, lixlixas qabo, nadiif uu dhashay kadib, labadaas marka loo qaybiyaa. Waxaa kaloo sii qaybin karaa kuwo naafanimo dhanka caqliga ah, qof caqligiis dhan eber oon waxba garanaynin, iyo kuwo jirka bes ah oo caqligiis taam ah, caqligiis waa nadiif, wax waa garanayaa, wax walba waa xifdinaya, waa baran karaa, laakiin jirkii unbay naafanimadii ugu jirtaa, laakiin maskaxdiisa iyo caqligiisa waa kaamil. Waxaa kaloo sii qayban karaa kuwo kumeelgaar ay kuwo aan oo kumeelgaar aan ahayn oo weligooda jiro. Mathalan Naafanimo waxaa iska jiri karta qofku inuu mathalan dhaawac intuu gaaro wax yar, intee kadib oo iska dadaawey, fiicnaaday oo caadi u toosay. Cudur mathalan ku dhacay, Ilaahay daawaa la siiyey, Ilaahay waa caafi, waa ka kacay. Mar walba marka mid ku meel gaar iyo mid oon ku meel gaar ahayn qofka oo weligiis u qabaayo, labadaas waa loo sii qaybin karaa. Waxaa jiro la yiraahdo al-icaaqa alfikriya, qofka in uu naafo ka noqdo fikirka. Waa waxa annagana haysto, waa alcaalam alislaami kullu haysto. Fikirka qofka hadduu marka dhinto waa bes. Meesha qofka binu aadamka damiirka iyo caqliga uu ka yeeshana waa qalbiga qofka iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa. Imisa indhoola ah mathalan oo naafo indha ah, caalim ah, imisa hadda kasoo sheekeyni dii waxaan u fadhnaa saxaabi aljaliil haddaan kasoo sheekeynayni ee taariikhda soo maray intaas la ekaa. Marka qalbiga waay tan dhaawaca u xun, ma ogi waxaan kale jirka iyo indhaha iyo ayadu qiimo ma laha. Qofku dadnimaysay rabtaa iyadana inamaas waay. Laakiin isku soo duube, ina akramakum cinda Allaahi atqaankum bay noqonaysaa. Qof walbaba Ilaahay intuu ka cabsada agtiisa unbay qiimo ku yeelanaysaa, moogi jirka iyo meel iyo waxay dadka looma kala ilaalinayo, looma kala fiirinayo.
Ka qaybgalaha ugu dambeeya, Ibraahim Maxamuud Caraale, ayaan soo dhaweynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Caraale. Ustaad Cabdiweli, aad iyo aad aad u mahadsan tahay ciwaankan muhiimka ah, maadaama aan fursad u helnay inaan kasoo qayb qaadano. Marka su-aasha aan qaba waxay tahay, maadaama aan maanta idin kasoo sheekeynaynay naafada iyo dadka bulshada sida ula dhaqmayaan iyo dhammaan, hadda waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha aan qaban waxay tahay, maxaa xil ah oo ka saaran dowladda dadka naafada ah?
Haddaan isku dayno soo koobno, dowladda mas-uuliyadda u weyn ayada ay ka saaran tahay dadka naafada ah. Maxaa yeelay bulshada dhan ayadaa mas-uul ka ah. Qof walba oo ayadana mas-uuliyad ka geli karaba mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhammaan waa inay kasoo wada baxaan. Waxyaala laga rabo markaan soo koobno dowladda waxaa ka mid ah dadku naafada ah inay goobo waxbarasho ah free ah u sameeyaan in alla intii karaankeeda ah, goobo caafimaad oo free loo heli karo, haddii wax laga dhaafi karo laga dhaafo, jidad ay mari karaan loo suubiyo, in bangiyada iyo meelaha public la yiraahdo public oo dadka dhan isku imaadaan in loo suubiyo jidad ay mari karaan, ay baskiilooda ku fuuli karaan, in qorshaha lagu darsado dadkan waa binu aadin Ilaahay abuurtay ee bulshada ka mid ahe, sidii dadka caadiga ay xuquuq u leeyihiin in ayagana meel alla meeshii bulsho iskugu imaato, hadday marin noqoto iyo hadday noolo tahay, hadday wax alla inay ku noolaan karaan, inay dowladda u hagaajisaa la rabaa, inay il gaar ku qabataa la rabaa, in ay aada ugu taxadirtaa la rabaa, waxbarashadooda xoog iska saartaa laga rabaa. Maxaa yeelay mar walba haddii kale dowladda culeys ay ku tahay shacabka intaba haddaan wax la barin. Hadday wax bartaan, ay aqoon yeeshaan, xirfado kale loo suubiyo, xirfado badan ay qaban karaana jiro, iyagana noloshooda way dhacsan karaan, culeyskana reerka iyo bulshada iyo dowladda saarana way ka khafiifin karaan. Marka iyaga naftirkooda wuxuu u baahan yahay in la sooro. Waxaan la ogyahay faldambiyeedyada mathalan dadka dembiyada gala qaarkood waxaa kamid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo oo naafanimada. Haddii maxaa yeelay haddii bulshada ay madabta koor ku samayso, madabta koor lagu suubiyo, dowladdii ay wax ka rabeen ay wax ka waayaan oo daryeel ay ka heli waayaan, waxaa laga yaabaa inay meelaha inay tagaan hodhow dhibaato ka qayb qaataan, meelaha u badan ay dadkii dilaan, wax dhac suubiyaan, rafaad ay keenaan laga yaabaa. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin er gooni in loo daryeelo, xoogna la iska saaro, in alla intii karaankeedana loo sameeyo, iyada iyo dhammaan cid walba ee bulshada mas-uuliyad u haysaba dhinacyada kala duwan, ha noqoto culamo, nirgarato, aqoon-yahana, waxay noqoto, waxaa rabaa inay iska kaqaashtaan sidii dadkaasi baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah loo kontrooli lahaa, loona kaalmeyn lahaa, loona naxariisi lahaa. Insha Allahu tacaala horumar iyo barwaaqo iyo kheyr ayaa laga helayaa. Maxaa yeelay bulshada qeyb ka mid ah waayo, wayna badan yihiin, waxay rabaan in loo dadaalo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan falanqeynay ciwaanka ah xuquuqda naafada marka loo eego shareecada Islaamka.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.